Ilaahay ka tuugaa barbaarkaygiyaa tihiin, madaxdaydina waa tihiine, soo kacadiin kabowrorogta kursiige, kabowrorogta kursiige, Hirshabeello ka kuda koobka nooga keen, ka kude koobka nooga keen, ka kude koobka nooga keen, ka kude koobka nooga keen.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo uu weheliyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Mudane Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle kadib muddo ay howlo shaqo ugu maqnaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka waxaa garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere si diiran ugu soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda Hirshabelle, maamulka gobolka iyo degmada, ururada haweenka, dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Intaa kadib, wafdiga ayaa loo soo gudbiyey aqalka madaxtooyada Hirshabelle halkaa oo ay ka bilaaban doonaan kulamo iyo shaqooyin muhiim ah oo la xiriira dib u xoojinta howlaha dowladnimo iyo adeegyada bulshada. Cali Tali Cabdi, TV-ga dowladda Hirshabelle, Jowhar.